Waa munaasabad aad u qiimo badan oo lagu abaalmarinayo arday ku soo guulaystay tartan aqooneed ka soo socday fasalada kala duwan ee dugsiga luuqadaha ee New Nation ee magaalada Hargeysa. Munaasabad ballaadhan ayaa maanta galab uga qabsoontay barxadda bannaan ee dugsiga luuqada ee New Nation, waxaana munaasabadani lagu abaalmariyey koox ka socotay fasalka 4B, gaar ahaan gelika dambe, kuwaasoo ku soo guulaystay tartan aqooneedka. Haddaba munaasabadan ayaa waxaa soo buuxdhaafiyey marti aad u qiimo badan oo ka mid yahay Cabdinaasir Aadan Faarax, gudoomiyaha boodhka dugsiga Oxford, Sheekh Daa'uud iyo culimo aan la soo koobi karin. Waxaana ugu horreyn baa munaasabadan oo si jawadega ku bilaamatay sidoo kale ka soo qayb galay waalidiinta iyo ardayda kala duwan ee ka cilmi qaata dugsiga luuqadaha ee New Nation. Daba ugu horreyn baa munaasabadan oo si jawadega ku bilaamatay waxaa munaasabadani furay macalin Cabdinaasir Cabdi Cilmi, ahna maamulaha dugsiga Oxford iyo qabanqaabiyaha tartanka. Waxa uu ammaan iyo duca u soo jeediyey ardayda kala duwan ee ku soo tartantay aqoonta kala duwan ee ka socda dugsiga luuqada ee New Nation, isagoo mahadnaq iyo ammaan u soo jeediyey ardayda ku soo guulaystay tartan aqooneedka. Waxaana maamulka hadalladiisii ka mid ahaa:
Ardayda iyo dhammaantood dhallinyarada munaasabadda tan korka ka dheehanayaba inaynu isugu nimaadno xafladda tan aynu ugu dabaaldegayno ardaydii ku soo guulaystay tartan aqooneedkii dugsiga kan ee New Nation ka soo socday sannadda tan ee 2022 iyo 2023 galaaskii ku guulaystay. Allah ayaynu mahadcelinaynaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, xamda wa shukra lilaahi yaa rab alcaalamiin. Mahadda Ilaahay dabadeed, waxaan halkan uga mahadcelinayaa maamulka markiska Daarul Aflax, Mubaarig Ibraahim Siciid, maamulka madaariista Al Ixsaan, Cabdiqani Daahir Cabdilaahi, iyo maamul ku-xigeenkayga dugsiga kan ee Oxford, Idris Cabdirisaaq, iyo dabcan waxa weeye dhammaaneen martida intii hore xafladda qaybteeda hore nagala qayb qaadatay ee inaga baxdayba, idil ahaantood iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo halkan aad iyo aadaan uga mahadnaqayaa dhammaan ardayda dugsiga New Nation oo dabcan waxa weeye qaybta ardayda xooggoodii maqan yihiin, intan imika joogta aad baan iyagana ugu mahadcelinayaa. Waxaan kaloo si gaaraan aada ugu mahadnaqayaa xafladda tan ee maanta aad dheehanaysaan, quruxda intan leegay leedahay iyo abaabulkan iyo habdhacan wanaagsan ardaydii igala soo qayb qaatay oo idil ahaantood waxa weeye ardaydan gacanta ku haya ee aan waxudhiga ah ee xiisadaha xisaabta iyo Soomaaliga laga soo bilaabo fasalada 2da duhurnimo, 3da galabnimo, 4ta galabnimo, 5ta galabnimo iyo tan iyo waxa weeye 6da caweysnimoba, ardaydaasoo waxa weeye maal iyo waxa weeye maskax iyo muruq iyo garab istaag intaba igala soo qayb qaatay xafladda tan maanta, iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay waxay ii muujiseen dabcan halka iga taagan tihiin, waxay tusteen waxa weeye inaa hareeraha iga taagan tihiin, waxay tusteen kalgacalka iyo sharafta iyo wanaagga inaga wada dhexeeya inuu ka heerka intaa leegu gaadhsiisan yahay bay tusteen. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo iyo boogaadin baa hawadaydii marinaya. Dabcan waxa weeye xafladda aad dheehanaysaan dee udubdhaxaadkii soo abaabulayey ee ka soo shaqaynayey ee wakhtigiisa inta u badan ku bixiyey ayaan dabcan ahaa. Marka aniga maanta aragtidaabay igaga dhan tahay ee waxaan leeyahay dabcan ardaydaa ku guulaysatay ee fasalka 4ta galabnimo, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Iyo ardaydii dabcan iyaga laftoodu waxa weeye kaalinta labaad soo galay, iyagana waan idinu hambalyeynayaa.
Qaar ka mid a ardayda qiimaha badan ee ka socday qaybta New Nation ayaa intii munaasabadu socotay soo bandhigay bandhig aqooneedyo aad u qiimo badan oo ka mid yahay luuqadda Ingiriisida, gabayo, anaashiid iyo weliba aqoon aan la soo koobi karin. Waxaana ardaydani bandhig aqooneedkoodii ka mid ahaa:
وأنه خلق الزوجين الذكر والأنثى من نطفة إذا تمنى، وأن عليه النشأة الأخرى، وأنه هو أغنى وأغنى، وأنه هو رب الشعرى، وأنه أهلك عادا الأولى وثمود فما أبغى، وقوم نوح من قبل إنهم كانوا هم أظلم وأطغى والمؤتفكة أهوى.
Adaa aflaxo aqoon dhigayo, macalin, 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 intii u mudnayd adaa maraye. Adaa aflaxo aqoon dhigayo, intii u mudnayd adaa maraye. Ammaan iyo aada wanaag naga mudan, macalin, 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 aadaa mugdigii ku iftiinshay aqoon. Aadaa mugdigii, aadaa mugdigii, aadaa mugdigii ku iftiinshay aqoon. Aqoontu inay anfaca tahay, macalin, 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 anaa qiraye ogaada dadyow. Aqoontu inay anfaca tahay, anaa qiraye ogaada dadyow. Wixii la dhigtaa anfaca yeeshee, macalin, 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 aqoontu inay, aqoontu inay ilaystahaye. Aqoontu inay, aqoontu inay, aqoontu inay ilaystahaye. Rabbi baan sujuuday, farxad baan riyaaqay, waalid baa i raadshay, kuwa aadan ka raacshay, cilmigaan rumaystay, naftaydan rabbeeyey, jahligan ka saaray, iftiin baanu raadshay, riyaadaydii gaadhay, gaadhay, hadda waan kureeyey, kureeyey, aqoontaan urooray, urooray, hadda waan kureeyey, kureeyey, rafaadkiiyo daalkii iyo subax ruclayntii, qoraal akhrisku raagii iyo raran gubyoodkii, Rabbi ima khasaarin, qayrkay igama reebin, guushii way i raacday, i raacday, riyaadaydii gaadhay, gaadhay, maanta waan kureeyey, kureeyey, aqoontaan urooray, urooray, hadda waan kureeyey, kureeyey.
Hooyoy jidhkaagii hooyo waxaan ahay laga jaray jeex ka midaanaho hooyo, hooyo waan ku jecele. Hooyoy jidhkaagii hooyo waxaan ahay laga jaray jeex ka midaanaho hooyo, hooyo waan ku jecele. Jiritaanka dunidiyo hooyo joogitaanka aadmiga jirin laga abuuro oo aan jabaynin baatee. Jaahaaga hooyoy hooyo naftayda u jeelane oo aan jiifsanayne, ifka nabad ku joogo, cadowgaaga ha u jabin hooyo, cadowgaaga ha u jabin, ha cadowgaaga ha u jabin hooyo, cadowgaaga ha u jabin. Rabbi naarta jahanaba ka xoree jaxiimo, jiifso firdowso, jannadii ku noolow. Hooyoy jawaab qudha hooyo aanu juuqba garanayn, adigay jeclaystay hooyo ijaqsii naaskee. Hooyoy jawaab qudha hooyo aanu juuqba garanayn, adigay jeclaystay hooyo ijaqsii Aadami jahuradiisiyo hooyo waxaa tahay jidhkiise, jeer qula la'aanta lama joogi karay.
Sidii goob aroortii intuu meel ku jiibsaday, waagii ku galaciyo ubaxiyo udgoonkiyo ardigii iskaalo xooluhu barqanayaan, darintiyo barbaartuna u baxeen bardoodnimo, waayeeliyo waxgaradkuna u baxeen fagaaraha, sare ay gorfeeyeen, dhan kastaba ka eegeen, ku dhaqayaan beeraha oo gaari shaaxman sanbarkiyo bilaadku ku lalaysa ciirku ee maalka quruxda daayihiisa leecaa marna aanu daalin. Waxa kaa masaalaha dadkii baranafkii dheer ee maalka quruxda leh, xigmadiyo xishoodka leh, New Nation leeyahay, madax loo dhigaa jira. Afartaa asteeyoo dadka saxan ku gaadayo, afar kalena igaho. Haddii aan tusaalaha meel kooban kaa tuso, astaantiisu waa bilic, iskigiisu waa guul, gaar wuxuu leeyahay maamulaha ay ka go'an tahay inuu soo barbaariyo ubadkii dalkeeniyo dadkeenaba anficila. Intaa waxa usii dheer barayaal aqoon leh, afudhigista tilmaam bal cilmoodu waa sidii runta lagama yeeree. Waxaa tihiin barqooyiyo cadceed soo baxaysiyo shamacaan dameyiyo, waxaa tihiin hormuudkii geegaan ku noolahay, inta geegaan ku noolahay. Afartaa adkeeyoo dadka saxan ku daadayo, afar kalena igaho. Idinkuna dhigaygow waxaad mara ka siitiin hadallada balseedu kelmadaha xasuusta leh been kuma daraayee. New Nation ay tahay goob lagu tanaado, cilmi laga hirqado iyo hoygii waxbarashada.
Bisinka ku bilaabashaydan habaydade habaydadeeyo sidihii bulxun hawdume, habaydadeeyo sidihii buurta hawdege, habaydadeeyo sidihii belya hawciye, balaayada meerisa hayna baalmarte. Bisimbir weeyaanu balaayadu ka xige oo jannada lagu furaha. Bisinku waa wax adag oo biyaha lagu cabaa. Bisinku waa wax adag ee waanu baranaye, rabow baska naga xijaab. Macallin waan ku duceeye, allow ku daa. Macallin waan ku duceeye, allow ku daa. Allow salama waaraye, waayo badan ku daa. Allow cadowgaaga ceelkee walwaal ku tuur. Allow cadowgaaga ceelkii Wardheer ku tuur. Allow cadowgaaga camiyo indhala ka yeel. Allow cadowgaaga camiyo indhala ka yeel. Midigtu ku buuxsantayoo geed magoolay noqo, markaba kugu soo dego maalku ku siyaad, daruurta hortayiyo doox biyale ahow, irdaha yaasiinka qalkaga lagwadke. Cagta halkaad saarto allow ceelbiyale ka yeel. Cagta halkaad saartid allow ceelbiyale ka yeel. Cirkiyo ciiduna allow cana ku noqdaan, malaa'ig calansidaa ay ku caawisaa. Allow cadowgaaga ceelkii iblays ku tuur. Allow cadowgaaga ceelkii walwaal ku tuur. Tabaalo ha sheegan weligaa turunturo. Allow tarantaada 70 wiil ka yeel. Allow tarantaada 70 wiil ka yeel. Oy shani ku dhoofto, shani diinta ku akhrido, oy shana daran dooli dabahadka u ride. Hablana waa lagu dakeeyayo dhowr ka diro. Hablana waa lagu dakeeyayo dhowr ka diro. Oo afar garta gooya, afar tawxiidka ku akhriya, afar badda jiidha, afar balad shisheeye taga. Macallin way ku duceeyeen dadkii ku dhalay. Macallin way ku duceeyeen dadkii ku dhalay. Waxay kula doonayaan deeq inaad heshaa. Waxay kula doonayaan deeq inaad heshaa. Dogoba wiil iyo inaad dhowr garbaa Dhashaa dogoba wiiliyo inaad dhowr garbaa dhashaa, anigu waan saadiye siyo weyne. Macallin waan kuu duceeye, loo ku daa. Macallin waan kuu duceeye, loo ku daa. Anigu waan kuu duceeye, rabow ku daa. Markuu tamashleeyo, markuu tiirsa luqunta dheer, markuu laafyoodo, markuu sadho gacanta midig, ilbaan uga yaabayo ayadaan akhriyay, bisinka Yaasiinka iyo nays baan akhriyay. Macallin waan kuu duceeye, allow ku daa. Allow se lama waaraye, waaya badan ku daa. Allow se lama waaraye, waaya badan ku daa.
Samo kuwar, samo kuwar, samo kuwar, samo kuwar, sareeya calanka sudhan bilay dhulkiisa, samo kuwariyo iyo bogadi sugan, hambali suban kugu salanne, samo kuwar, hambali suban kugu salanne, samo kuwar, geesyaashii naftooda u sadaqeeyey qarannimada Somaliland, geesyaashii naftooda u sadaqeeyey qarannimada Somaliland, xuskada dhowrsan kugu salanne, samo kuwar, xuskada dhowrsan kugu salanne, samo kuwar, guul sidii xambaarsan soo noqoshadiisa, kalsoonidu mutaystaye, dasturka dasturka kugu salaan, kugu salaane, midnimo walaalnimo goobanimo, midnimo walaalnimo goobanimo, islaamnimo kugu salaane, samow samadiyo, sama kuwar, sama kuwar, sama kuwar, sama kuwar, sama kuwar, Somaliland. Calankaagu waa hibo sharaf kugu hagoogane, ciidaad waa hodan aad ku haqabeeshe, waa haleeladihiino horweyn ku irmaano aad ku hiiranayse. Calankaagu waa hibo sharaf kugu hagoogane, ciidaad waa hodan aad ku haqabeeshe, waa haleeladihiino horweyn ku irmaano aad ku hiiranayse. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, wana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo. Hantiyay macaan waa midan hoy laga odhanay helayoy, hantiyay macaan waa midan hoy laga odhanay helayo, hanfi iyo kulayliyo baraf male dhulkeennuye, inaga halayne Somalilaney hoodaala weeyaan, deegaankiisa hodanka looda hamuume. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, wana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo. Hantiyay macaan waa midan hooy laga odhanay helayoy, hantiyay macaan waa midan hoy laga odhanay helayo.
Sudhan bilay dhulkiisa samo ku wariyo iyo bogadi sugan, hambali suban kugu salane, samo kuwar, hambali suban kugu salane, samo kuwar. Geesyaashii naftooda u sadaqeeyey qarannimada Somaliland, geesyaashii naftooda u sadaqeeyey qarannimada Somaliland, xuskada dhowrsan kugu salane, samo kuwar, xuskada dhowrsan kugu salane, samo kuwar. Guul sidii xambaarsan soo noqoshadiisa, kalsoonidu mutaystaye, tasturka kugu salaan, kugu salaane, midnimo walaalnimo goobanimo, midnimo walaalnimo goobanimo, islaamnimo kugu salaane, samow samadiyo samakuwar, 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 samakuwar Somaliland.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee munaasabadani ka soo qayb galay oo ka mid ahaa Cabdinaasir Aadan Faarax, guddoomiyaha boodhka dugsiga Oxford, Sheekh Daa'uud Cali oo ka mid ah culimmada dalka, iyo weliba mas-uuliyiin ay ka mid yihiin maamul ku-xigeenka dugsiga Oxford Idris Cabdirasaaq iyo waxgarad aan la soo koobi karin ayaa kelmado aad u qiimo badan ka soo jeediyey intii munaasabaddu socotay. Waxaana mas-uuliyiintani hadalladoodii ka mid ahaa.
Tartanka iyo runtii fasallada ku soo tartamay waxay ahaayeen dhammaan fasallada dugsiga dhigta marka laga reebo luuqadda Ingilishta iyo Carabiga. Waxa uu daarnaa Soomaaliga iyo xisaabta, waxaana daadihinayay baraha gacanta ku haya labadaa maado. Laga bilaabo ardayda 2da duhurnimo dugsiga soo gasha iyo ardayda 8da habeennimo ee macallinku u dhigo, intaasaa ku hirdamayay oo ku loolamayay tartanka. Waxaa nasiibku siiyey inay soo baxaan oo maanta halkan ay fadhiyaan arday guruub ka mida guruubadii 4ta galabnimo, 4 PM. Fasalada qaar baa saddex guruub ku tartamayey, fasalada qaar laba guruub bay ahaayeen. Sida tirada fasalku uu ahaa ayay guruubbadu ahaayeen. Fasalada qaar afar guruub bay ku tartamayeen. Markaa galaaskaas 4ta galabnimo runtii aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa ee ku guulaystay, waanan bogaadinayaa. Tartan kalea iminka isaguna inoo socdo, tartankii luuqadaha ah, oo isaguna iminka meel fiican maraya. Bal cidda guulaysatay iyo guruubka soo baxana insha Allahu tacaala iyo maalintaa maalinteedana waynu sugi doonnaa hadduu Ilaahay idhaaho.
Aqoontu shay qaaliya oo Ilaahay bashariyadda ugu talagalay weeye in ay aqoonta maaragtay ay kororsato. Qof marka hore aqoon ku soo dhasho bashari ma jiro. Qof weliba isagoo ummiya, ummi yacni sidii waxna aan garanayn waxna aan akhriyaynin ayuu soo dhashaa bini aadanka dhammaantii. Marka waxa weeyaan qofku marka uu Ilaahay u barbaariyo caqligiisa iyo fayo Ilaahay u barbaariyo, waxa lagu kala horumaraa oo ay markaa ku kala duwanaadaan waa aqoon. Mana ka sinaadaan bini aadanku aqoonta, sidaa Ilaahayba uu tusaalaha inoo siinayo. Marka aqoontu waa shay qaali ah oo waxa weeyaan akhriya adduunba qofka bini aadanka iyo bashariyadda waa iftiinka maaragtay, hadday adduunyo tahiyo hadday aakhiro tahayba qofku maaragtay uu qiimo ku yeelanayo ama uu hore ugu marayo. Sidaa darteed markaas waxaa mar walba in loo hambalyeeyaa qofka aqoon mid diineed ama mid dunyo oo Ilaahay maaragtay manaaficda adduunyadu kaga faa'iidaysanayo intaba barta ee maaragtay ku fawsa ee intuu dadaal la yimaado ku fawsa ayaa mar walba hambalyo mudan in loo hambalyeeya.
Aqoontu saameyn ha kugu yeelato. Adigoo yar baad bulsho dhan u talin karaysaa ama bulsho dhan xil sare u qaban karaysaa, adigoo iyadu qeyrka ama facaagu weli halkii ay taagan yihiin. Farqiga labadiina idin dhexeeya wax kale maaha, adigoo waxbarashadii way ku saamaysa, kan kalena weli waxbarashadii may saameyn. Waxaa laga yaabaa qof Inuu 10 sano wax dhiganayay, adiguna aad keliya 5 sano wax dhiganaysa. 5 sannaad adigu heer ku gaadhay, kana 12 sano still weligii isagoo wax dhiganaya ayuu weli dadka waaweyn qaabka loola hadla aanu garanay, ayuu weli dharkuu xidhan yahay ay ku muujinaysaa inaanu qof aqoon lahayn, ayuu weli qaabku u socda ay ku muujinaysaa inuusan qof aqoon lahayn. Waxaasoo dhani ma aha dee haddaan maanta iskuulka ugu qaalisan Somaliland tago, macalinka ugu qaalisanna wax ii dhigo, guriga ugu qaalisanna wax ka soo kaco, taasi ma muujinayso akhlaaq wanaagaaga, ama la odhan maayo hebel xaggaasuu dhigta, loo nisbeen maayo. Aqoontu hadba siday naftaada iyo noloshaada iyo habdhaqankaaga ula falgasho ayuunbaa kolley hadhow lagugu xukumi doona.
Kelmad qura ayuun baan odhanayaa oo annagoo dee ardaydii guulaysatay, marna ku hadlaya ardayda dugsiga dhammaantood afkoodii. Waxaan leeyahay qoladeenna guulaysatayna hambalyo, qoladii aynu ka guulaysatayna hambalyaan leeyahay. Maalinun baan halkan soo gaari doontaan insha Allah bilaahi kariim. Haddii aa maalin kufto, maalin labaadda waxa weeye inaad boodhka iska jafto oo aad kor isu qaado ood halkaa soo gaadho ayaa lagaaga baahanyay. Laakiin inaad niyo jabto oo aad tidhaaho maanta guuldaraysatay maaha. Waa imtixaan waxa weeye adiga iyo waxa weeye ku saaran. Marka waxa weeye aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa macallinkeenna juhdiga iyo dadaalka iyo inaynu ka baxno aqoon darrada halkaa aynu soo gaadhsiiyey ee maanta aynu aqoonteennii halkaa ku soo gaadhnay, tacabkii uu nagu bixinayena aanu muujinnay.
Dadaal ayaa laydinka baahan yahay, waxaa laydinka baahan yahay eedaab, waxaa laydinka baahan yahay aqoon. Macallinku, waxaan idin leeyahay ardayay, waa tuse macallinku. Kolay macallinku waxbuu ku tusayaa oo sabuuradda macallinku markuu wax kugu tusaaleeyo, adiga ayaa lagu doonaya inaad raadada raacisid ood raacdid casharkaa. Haddii aad noqotid arday raaci waaya, run ahaan saaqid baad noqonaysaa, meelahaasun moobilka ku mashquulsan oo meelaha sheekaysta. Kolay idinka ayaa laydinka baahan yahay ardayay dadaal. Gaar ahaan waxaan la hadlayaa hablaha. Hablaha waxaan leeyahay dhammaantood, aniga oon kala gurayn, kuwii guulaystay iyo kuwa kale.
Gunaanadkii munaasabadani markii la soo gaadhay, waxaa munaasabadani abaalmarino aan la soo koobi karin lagu boobay islamarkaana la siiyey kooxda ku soo guulaysta tartan aqooneedka fasalada kala duwan ee dugsiga New Nation. Ardaydan oo ka socota fasalka 4B ee gelika dambe ayaa ku soo guulaysta tartanka, kuwaas soo qaatay jawaa'is iyo hadiyado aad u qaaliya. Ardaydan oo tiradoodu ay dhammeen 12 arday ayaa aqoonta iyo weliba kartida soo geliyey muddadii uu socday tartanku. Dugsiga New Nation ee barashada luuqadaha iyo weliba xisaabaadka ayaa sanadkiiba hal mar sidan oo kale u soo qabta tartanna ay ka qayb galaan dhammaan fasalada kala duwan ee dugsiga New Nation. Wahiibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.